Runtii waxaan u wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan joognaa dhismahan oo ku yaalla xaafadda Cedar ee dadka Soomaalida u badan yihiin gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, si gaara dhinaca southka ama koonfurta. Laga bilaabo halkan dhismahan ilaa meesha dambe aan tegi doono waxa weeye baar ama kilaab dadka waddankan u dhashay ay markaasi khamriga ku fuudaan ama khamriga ku cabbaan, lagu iibiyo weliba xilliyada Sabtida Axadda ee weekendiga loo yaqaano, si aada u camiran oo qayb labaadna aan tusi doono music lagu daaro, aadna ay uga soo buuxsamaan dadku. Sida doonaysa noqotay, dhismaha halkaa laga bilaabo wixii dhinaca ka xiga waa masaajidka weyn ee loo yaqaano Daar el Hijra. 30 sano ku dhowaad ayaa masaajidka iyo meeshan khamriga lagu cabo ee camirani ay sidaa isugu dheganaayeen oo aad loo maqlayey in ay yihiin laba meelood oo kala duwan, oo meelina ay tahay meel cibaado, meelna ay tahay meel markaasi fasahaad iyo ay ka socdaan. Haddaba maxaa cusub? Waxaa cusub dhismahan oo muddo la gorgorinayey in baarka laga iibsado dadkii iska lahaa. Muddo ayay diidanaayeen, iyagoo masaajidka ka soo horjeeday, iyagoo doonaya inay hawshooda sii wataan, iyagoo doonaya customerskooda ama macmiishooda inay halkaa ay kula soo xidhiidhaan, ayaa aakhirkii toddobaadkan dhammaadkiisii maalintii Jimcaha ay iibsatay dadka Soomaaliyeed ay iibsadeen ee weliba masaajidka Daarulhijra la yidhaahdo. Runtii mararka qaarkood ayaa halkan waxay noqotaa mid saf loo galo khamriga ilaa geeska kale, xilliyadaasi oo qiyaasteeda aan u malaynayo in malaha discount la siiyo dadka khamriga cabo, oo mararka qaarkood qiimaha loo jibiyo, dabeetana safka aad moodaysid in bariis ama cunto loogu jiro. Bal daawadayaal, waxaan tusi doonaa gadaal iyadana dhinaca masaajidka kale ay ka xidhiidhsan yihiin, oo ah iyaduna meel lagu ciyaaro muusiga, samaacado waaweynna la keeno oo dadka markaasi dhegahooda ay ka buuxsamaan music aanay u dul qaadan karayn sometimes ama mararka qaarkood. Bal iminkana waxaan tusayaa meesha inta badan ay dadku isugu yimaadaan, muusiga lagu ciyaaro, khamriga ay la yimaadaan, oo ah qaybtaa dhexe oo ay dadku mararka qaarkood ka soo buuxsamaan. In masaajidku ay iibsado waxay guul u tahay dadka Soomaaliyeed, waxay u tahay dadka islaamkaa ee gobolka degan. Waxaa runtii iyaguna ka xumaanaya macaamiishii iyo dadkii meeshan iska lahaa, oo iyana taariikhdoodii goobtan ay noqonayso mid mugdi gashay. Daawadayaal, waxaan doonayaa bal dadkii markii la furayey qaybtan baarka ee masaajidku ay la wareegeen dadkii ka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo isagu ah imaamka masaajidka Daarul Hijra.
Maanta waxaan dhex taagannahay baarkii khamrada ee ku dheganaa masaajidka Daar Alhijra muddo ka badan 27 sano. Isagii baan maanta dhex taagannahay. Meeshan waa qaybta waa dabaqii koobaad ama waa first floor waxa la yidhaahdo. Kor qayb kalaha kusii taalla, basement xoog badan buu leeyahay. Wax yar bannaankaan tegi doonaa mar dhow. Qaybahaasoo dhan maanta innaga gacanteenna ayay soo gashay, innaga communitiga muslimka ayaa iska leh. Waxay inooga rabtaa shaqo kale oo noqon doonta insha Allahu tacaala. Meeshaanu intaan hadda ujeedaan baa ugu qurux badan, intaan hadda aan ujeedno yaa ugu qurux badan. In walba oo kale way kasii liidataa, laakiin annaga waxaanu aragnaa wax aan dhib weyn lahaynoo Daarijahad aragtay haddaan ka nimid quruxdiisa sida uu ka liitay markii aan la wareegayna. Marka iyadana sidaas iyo si ka qurux badan baan rabnaa inay noqoto insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqadaasna dhibaato male, mar kale aynu marba in qabanaynaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa sheekheena inaan ku soo dhoweeyo. Iyada lafteedu maanta waxaa kaloo sharaf inoo ah Sheekh Almis oo marti inoo ah inuu inala joogo.
Isagana aan ku xijiyo Sheekh Almis oo arrintaasi ka hadlaya.
Dadkii ugu horreeya soo gala uu qayb ka yahay, khudbadii uu inoo akhriyey, iyaduna muxuu ah waa wanaag kaleeto weeyaan. Marka Sheekh Almis baan hadda kelimeer ku soo dhoweynaya insha Allah. Kadibna waxaan rabnaa inaan bannaanka tagno. Haddii ay doonayaan gabdhaha laftoodu qaybo ka mid halka inay soo istaagaan, waa idinka yara kaxaynaynaa ragoo gabdhahan soo joojinaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
إلهي baa mahad leh, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugan tahay, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugan tahay, Ilaahay oo dhan mahad bay u sugan tahay. Ilaahay waa kaaga shukrinaynaa, Ilaahayna waa kaaga mahadnaqaynaa. Ilaah addoomahaagii baanu nahay, Ilaah waa kuu baahannahay. Ilaahowna dharji, Ilaahowna dharji, oona ilaali, oo noo hiili, oo na hagaaji, khayrkaa ha noo baahin Ilaahu, khayrkaa ha noo baahin. Ilaahu waa yarnahay, ducafaan nahay, dhulka waana laga tiro badan yahay.
Waana laga diin duwanah. Ilaahuna ilaali oo ubadka noo ilaali oo dumarka noo ilaali oo guryaha noo ilaali. Ilaahu arsaaqda ciriiri hanaga gelin, Ilaahu arsaaqda hanaga gelin, caafimaadka ciriiri hanaga gelin, ubadka waxaanu ka naxna Ilaahu hanagu tusin, ooryooyinka Allow noo qabooji, hablaha Allow noo astur, inamada Allow noo sug, Ilaahu midnimadeeda noo adkee, dad waaloo muslin oo a'immadooda iyo culammadooda daba jooga Ilaahu naga dhig, odayaasheenna, waxgaradkeenna, dhallinyaradeenna, muruqa iyo maalkeenna intaba Allah inoo barakeeyo. Wax aynu ka naxna Ilaahay inama tuso. Halkana gurmad iyo guul weeyi, waa gurmad iyo guul. Ilaahay baa gurmaday, Ilaahay baa hiiliyey, Ilaahay baa gacanteenna soo geliyey. Foodaan dhulka u dhigaynaa lilaahi jala jalaaluh. Ilaahu waa mahadda. Allaahuma rabbi laka alxamd. Ilaahu maantaada ma koobi karayno, maanta o dhan haddaan wadno mahaddaada ma koobi karayno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Gacanta ku dhiga oo ku walaalooba oo mid ku noqda, Ilaahay ku weyneeya, diinta Ilaahay ku dhiga, Qur-aanka maxaytoola ku akhriya, idinku isku jeclaada, laabtiina ku xaadha, midnimadiina ka ilaashada. Inama almu'minuuna ikhwa. Meel Ilaahay lagu caabudo oo janno doon oo aakhiro doon oo dad yaqaan ah Ilaahay subxana wa tacaala ha inooga dhigo. Shilling ciddii gelisay, fikir ciddii gelisay, karti ciddii gelisay, tale ciddii gelisay, duco ciddii gelisay, Ilaah ka abaaliyo. Intaasoo Ilaahay ha ka abaaliyo. Cidda ku faraxday maantana Allah ka abaaliyo. Cid allaale ciddii ku faraxdayna Allah ka abaaliyo. Waa tusaale wacan. Haddaad isku tagtaan ood garabkiisa saartaan ood shilinka bir irbad irbad isku dartaan, wax weyn baynu qaban karnaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Waa idin ammaanayaa, waana idin jecelahay. Sheekhayna Sheekh Shariif oo annagu aanu in badan hadda iminka waa dhowr iyo 30 sano waa nagaa maanta halkaa iskugu nimid. Qofba meel buu joogaa, kala haadno, ninba meel buu ka dhacay, laakiin diintaa Ilaahay dacwadda iyo intaa baa namidaysay inaan meel wada joogno. Jazaakum Allahu khayran, wasala allaahuma wasallam wbaarak calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa.
Waxaa kale oo isaguna jira oo aan doonaya aad maqashiin hadalladii uu ka jeediyey Weli Diiriye oo isagu maamulaha masaajidka ka ah Daarul Hijra.
Waxaa completely masaajidka Daarul Hijra ee Minneapolis uu la soo wareegay baarkii aad ogeydeen maalmahan aan idin sheegaynay inaan lasoo masaajidka inuu la soo wareego. Marka maanta ayaa furihii nalagu wareejiyey. Waxaana mahaddaa iskale Ilaahay. Marka hore Ilaah baa mahaddaa iska leh oo na gaarsiiyey guushaas. Ta kale waxaa iska leh jaaliyadda muslimiinta Minnesota ay ugu badan tahay iyo muslimiinta kale oo aad iyo aad uga qayb qaatay sidii maaragtay meesha ay gacanteena noogu soo geli lahayd. Maanta saad arki doontaan, waxaa noo yimid oo marti noo ahaa sheekheena Sheekh Almis oo salaada khudbada ka akhriyay masaajidka, kadibna uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee meesha gala, fura, u duceeya, dadka u duceeya. Mashaaikhdii kalena way joogtay.
Iminkana aan idinku wareejiyo dadka shacabka oo arrintaasi ka hadlaya iyana. Daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Culummada iyo shacabka iyo culummada iyo Sheekh Shariif iyo culummada iyo sheekha inoo yimid oo inoo yimid, kulligiin waa mahadsantihiin. Khayr khayr Allah idin siiyo, 100%. Jasakallah, waa mahadsantihiin.
Maanta horta farxad baanan la hadli karin. Alxamdulilah, shukri. Isku daygii aan isku daynay oo shiiqaynu sheegay waa ku guulaysanay. Qaybtii koowaad waa ku guulaysanay, maasha Allahu. Waxa weeye marka farxad maanta daraaddeed maba hadli karabo, marka waxaan helnay wixii aan u baahnayn. Waxaan rabaayoo kale inaan haddayna community Cedar inta degan oo buildingkan degan ama buildingmadaas kala degan waa ku filannahay. Boqol boqolaa tiri 50 haddaan bixinaan ku filannahay. Marka Soomaalida kalena hana soo caawiso, annaguna aan dadaalno haddaan nahay dadkii deganaay meesha oo sarahan deganaay oo Cedar deganaay.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle ina soo waafajiyey inaan isku imannay meeshan oo 27 sano Ilaahay la baryayey, oo nin kastoo uu ooyey, nin kastoo muuminoo halkaa mara wuxuu odhan jiray, wuu ooyi jiray, wuu ooyi jiray, wallaahi wuu ooyi jiray. Imisaa aan arkay ilmo ooyi jiray. Kolkaa annagaa seexannay, annagaa seexannay mooyaane lacag linama hayso. Mid baa $1000 ii dhiibo, Sheekh Cabdiraxmaan baan u keenay. Wuxuu yidhi, "Waryaa, lacagtii aan ku ha waan u dhiibay sheekh." Haddaan u dhiibtay, wuxuu yidhi, "Adeer, tu kalaan biirinaya balukaad baa waad biirin." Kolkaa meesha lacag linama hayso, annagaana kicin, annagaana dadaalin. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi markuu furayey, "Adeer, waxaan kula buu yidhi 750. Adeer, 5 malyuun hadday, 5 malyuun hadday ahaato waan bixinaynaa." Bari raqiis baad ku heshaa kari, raqiis, raqiis, raqiis. War lacag linama haysee, waa annagoo isku imanuuno saa u yar baxnown, lacag waa helaynaa. Waxaan bixinay mana waxa kale aan bixinaynaa. Nin kasta diyaar buu iila yahay, anigaba waa la bixin, lacag linama hayso. Laakiin waxaan Ilaahay waa inaan horta isjeclaano, waa inaan isjeclaano. Kolka anagoo isjeclaano ka bacdi Aan isku imanno weliba bishii inaan aan ilaa aqalka noo dhammaanayo. Aqalkan lacagtana lagu leeyahay mooyaane, waxaan in la dumiyo u baahan yahay, waxaan waa la dumin.
بسم الله الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Hedduudha gammannee amata 20 waliin nabi haagzee hunda mataan nu dhukkubee hirriiba naannoon tun dhabde, warri fayyaan qabnee fi ijoolleen xixiqqoon hirriiba dhabanii wali deemnee wajjimna jedhin kun wanni na shaayida deemnee ummata kakaafne, ummanni kun hirriiba nu dhorkanii jee hedduu dhukkubsannee hedduu yaadaa ture.
Wuxuu leeyahay sheekhu, waan xanuunsanay, aad baan u xanuunsanay, waan bugnooyin, maanta maanta waxoogaa caafimaad aan dareemaynaa buu. Wuxuu yidhi ka gida ka aqalka joogay ciyaalka ma seexduu yidhi, dibtii ka seexan waaye. Waa runtii, odaygu Ma seexda buu yidhi.
Alxamdulilah.
Maanta waa inaan naabil, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waan haynaa, waan bixinaa buu yidhi.
Alhamdulillah, duuba ammaan tana sheekha keenya umrii nu haa dheeressu, sababa isaaniitiin qabsoo isaan nu godhanii masgida kana rabbi nurraa buqqaasee masgida waliin nu aansuun hedduudha gammanne akka malee.
Sheekh Cabdiraxmaanna Allah janneeyuu yidhi, cumrigiisana Allah dheeruu yidhi, waa dadaalkiisii buu yidhi, waxaan aan ku iibsanay, waana runtii.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa guulaysanay. Masaajidka waad arkaysaan, waa guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guushaana waxaa keenay Shariif iyo Weli baa keenay guushaa oo dadaalkaas oo dhan keenay. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta lacagta hadhay, baaqiga hadhay, 470 baa hadhay, si degdega in loo soo bixiyo oo qoys walba hadduu 100 bixiyo ama 50 bixiyo, hal maalin lagu qaadan mayso.
Odayaasha xaafadda mid ka mid a, Siciid Muuse, ayaa garabkayga midig taagan oo aan la kulmay oo baarkan ay iibsadeen Daar Hijra masaajidka isaguna. Bal maxaad u warkaysaa?
Meeshaan meel waxay ahayd balwad iyo khamri iyo waxaa lagu sameeyo. Waanu iibinay, lacag fara badan baa la siiyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, iidda in lagu tukadaanu rajaynaynaa soo socota. Waa meel aad u weyn oo u wanaagsan, waa meel Soomaalidu ku badan tahay, waa meel ah magaalada wadnaheedii. Marka Cedar baa la yidhaahdaa. Aad baan idiin soo dhoweynayaa salaantaadna soo salaanteen oo aad nagu soo booqateen.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi aad ka daawanayseen Somali American TV intaasi ayaan ku soo koobaya, anigoo maanta aanu intayada kooxdaydii tagnay qaybtaasi la furay ee masaajidka Daar Hijra iibsadeen ee taariikhda dhowr 30 sano ku dhowaadka ahaan jirtay meel markaasi khamri lagu cabo oo baara oo dadku gaaladu ay isugu yimaadaan. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa daawadayaal, waa Cali Xalaale oo dhammaantiin badala sidaa iyo nabad gelyo.